Kulankani ahaa dardargelinta iyo wacyigelin ku saabsan tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda shaqaalaha dowladda oo dardargelinta shaqaalaha iyo shaqada dowladda u timi magaalada Burco. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geele, maamulka gobolka Togdheer iyo guud ahaanba madaxda laamaha dowladda ee gobolka. Ugu horreynba waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geele, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankani.
Aynu kaga tashan doonnaa arrimo muhiim u ah shaqada iyo shaqaalaha dowladda iyo kobcinta iyo horumarintooda. Sidaad la socotaan, dhowaan waxaynu bilaabi doonnaa mashruuc ballaadhan oo ah tirinta iyo tayinta shaqaalaha dowladda. Waxaynu u tirinaynaa ama aynu xogtooda u baadi doonaynaa si wax loola qabto. Waa laga yaabaa inaynu in badan ama marar badan aynu maqli jirnay inagoo madax taabasho samaynayna, laakiin laba shay oo muhiima oo ay ka maqnaa baynu doonaynaa doorkeena inaynu kobcinno. Shayga koobaad waxa weeye dadkan aynu tirinayna inaynu ku tirinno in indhahooga ama farahooga midkood la qaado, si ay u noqoto xog rasmiya oo aynu isticmaalno qalabyadii kala duwanaa loo isticmaali jiray marka doorashooyinka oo kale diiwaangelinta la samaynayo, si ay uga ilaalisa in laba jeer qofku meel jeer ka soo gali karo iyo in xogtu noqon karto mid tobanaanka sanne ee soo socota la isticmaali karo. Shaqaalaha inaynu tirinayna ama aynu dabagalaynaa waxa ugu muhiimsan maaha inaynu caagla raadinayno iyo qof laba meelood ka mishaar qaato keliya. Waxay naga maqan dhammaan xogtii shaqaalaha dowladda ee waxtarka laynoogu qaban kari lahaa oo rasmiya. Meel walbo iminka codsi aynu geyna ama aynu nodhan shaqaalaha ka kaba, waxa ugu horreeya su-aalo wuxuu noqdaa: xog rasmiyood marka samaysayn ma jiraan? Imsaa dumara, imsaa raga oo rasmiya? Aqoontoodu halkay taagan tahay aan kasii kobcin karnaa? Mishaarkoodu waa imsa? Maxay u baahan yihiin inuu shaqaaluhu see u horumar oo dhan? Arrimahaasoo dhan baa dhowaan waxay bilaabmi doonaan iyagoo ilaa 16 su-aalood shaqaalaha dowladda lagu ogaanayo. 16-kaa su-aalood waxaa ka samaysmi doona wax allaaliya waxa kobcin iyo taran shaqaalaha dowladda uu u baahan yahay.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salaamaan Ramaax oo dhankiisa kulankaasi ka hadlay ayaa hay-adda shaqaalaha dowladda ku ammaanay doorka ay kaga jirto sidii ay u tayeyn lahayd guud ahaanba shaqaalaha dowladda.
Waxaa inoo bilaabmay kulan aad iyo aad muhim inoogu ah gobol ahaan iyo dal ahaanba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda shaqaalaha oo intan dambe aad iyo aada ugu howlanayd bal sidii gobolladana laysu soo gaadhsiin lahaa ee shaqaalaha dowladduna uu u noqon lahaa mid xuquuqdii uu lahaa uu helo. Hadday tahay qofku dee markuu daa gaadho, waa ogtiinoo in dee booskiisii la bedelaabaa muhima si adeegii dadka loo qabanayay dee uu halkii uga sii socdo.
Ugu dambayntii, mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa muddooyinka u dambaysayba kulamo noocan oo kale ah la qaadanaya mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolada dalka, waxaana kulamadaasi ahaayeen kuwo daaran dardargelinta iyo wacyigelin ku saabsan tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.